Xijaabkii weerar baa lagu yahay buuri. In marada lagaa dhigana waa la doonaya, inta lagu yimaadana dubbo lagula dhici maayo iyo ultoone, laakiin waxaa lagu tusayaa wax ka duwan oo lagu tuso. Markaad xijaabka sidatana inan badawada inaad tahay, marka aad waxoogaa bedesho ee aad dhar khafiifa gashatona inaad tahay ina ilbaxday oo caalamka la jaanqaadaysa. Maantana gaalo runtii taasay u socotaa. Waxaan jecelahay sheekha inaan ku yaro kabo berigii iskuullada annagu aanu dhiganaynay, in laydiin sheegayna waa laga yaabaa. Ee dowladdii hore waxaa jiri jiray xijaabku wuu yaraa ama muu jirin markii horeba, dumar iska asturan oo si guudun isaga asturana mooyaane, laakiin xijaabkeennan diin ahaan runtii dhaqan ahaan ayay dadka qaar weliba meelaha qaar u asturi jireen. Dowladdaasi xijaabka way la dagaalantay. Hablaha waxay ku qasbaysay, hablaha iyo nimadu shaadhiyo saraawiil bay labadaba waa tiray gashada. Inanta afrooga samaysata, afrooga ma taqaanaa? Waa timaha oo la gaabiyo sida ragga oo waxoogaa ee shaadhiyo surwaalkaa gashata, waa nin baa laga dhigayaa. Macnaheedu weeye model berigaa jiray buu ahaayoo casri ah. Inanta xijaabanna ee shaarka bal shaarun gashata, surwaalka qasab bay ku gashanaysaa, shaarka gashatana mararka qaarkood waxaa laga jeexi jiray shaarka inta dheer kaasaa mid gaaban laga dhigi jiray. Taasaanu soo marnay. Waxaa ka dambeysay Ilaahay mahaddii in iskuulladeennii xijaabkii dhallinyartii ay ku qaadatay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Xijaabkaynu qaadana aad buu wanaagsan yahay. Ilaahay cadowga iyo ahlu sharka dhibtooda haynaga hayee. Xijaabkii ilaa iyo sankadariga marka uu soo gaadho dadaal badan ayaa iskuulladeennii oo dhan way sitaan. Haddii laga tegi waayo, hablaha qaar baa sharaabaadka ka taga ama marada dheer ka yara taga. Intaasunbaa muhiima in la hagaajiyo. Waxaase jira, maadaama aad u badan tihiin arday jaamacadeed ama sekandariyo aad u badan tihiin, marka jaamacadda la galo isbeddel baa dhaca. Idinkuna waad ila taqaanaan, aniguna waan garanaya, macallin jaamacad ka dhigana. Inantu waxay u haysataa balcad, dabadeedna mar alla markay xijaabkaa wanaagsan qaadan jirtay ee ay jaamacadda gasho, bahal yaroo ma garan waxa yar xagga sare lagu saaro, maxaa la yidhaha, intan yaree saraa la qaadanaya. Sharaabaadkii dhaadheerana waa laga tegaya. Waxaa laydiin sameeyey sharaabaad yaroo gaabanoo meelaha ku go'an. Ma beentayba? Model baad ka dhigateen oo inanta sharaabaad dhaadheer qaata. Waa shaydaankiiba halkaa idiin waa laydiin soo dhex mariyey. Gaalkii kuma odhan iska dhig, laakiinse waxbuu kuu soo dhex maray. Dabeedna inanta jaamacadda gashataa dhigataa waxay samaynaysaa dhar yaroo khafiifa, mid yarna saasa isugu duubaysaa. Inantan xijaabka wanaagsan sidata looma barina waa laga dhigayaa kaa. Deedna madaxa qaawi baa la odhanaya, bootarkana iyo afka iyo libiskana marsaa la odhanaya. Waa arrinta jirta. Anuu macallin baan hay, maamulaan hay, jaamacad baan ka dhigay, waa laydinku soo socdaa. Khudbadaha waan ka jeediyey in badan. Farqi inantu jaamacadda markay ka baxdo waxaa la moodayaa inay ka xorowday xijaabkii. Maxaynay ahayd markay asturnaanta iyo xijaabka iyo akhlaaqda wanaagsan. Cadowguna wuu badan yahay kusoo weeraraya. Inanay inantaa wanaagsan ee sharafta leh ee aabba rabaynaya, hooya rabaynayso, ee nafta loo hurayo, markuu sheekhu xijaabo leeyahay waa asturnaane ogo uu ku leeyahay, sharaftaadu ilaalinaya. Maanta waxaa la doonayaa sharaftaada in la dilo. Inan yar oo shahwadiisii iyo dareenkiisii la soo kiciyey in waxa weeye lagugu soo kiciye ayaa la doonayaa, inuu ku baabi'iyaa la doonayaa, inuu xumaan sameeyaa la doonayaa. Haddii ay xumaani dhacdana, maalinkaa xumaantu dhacday ee sharaftaadii dhimatay, mustaqbalkaagina wuu madoobaaday, dibna lagu arki maayo, hawada waad ka baxday. Ma tahay mise maaha? Taa waayeel baan idin siinayaa. Dhalinyaro, dhalinyaroy, xijaabkiina adkaysta, sharaabadada wax ka bedela. Hablaha jaamacadaha xijaab wanaagsan qaata. Waxaa la yaab leh oo aan la yaabaa, hablaha jaamacadahaba ma aha, uma jeedaba si guud xijaabka. Waxaad arkaysaa haween xijaab sita, markaad muuqaalka guud aragto indhaha qariyey, markaasaa sharaabaadna ma gashana. Intaa hoose lagu way muuqataa, indhihiina way qarsooyin iyo wejigii.
Wejiga culimmadu way ka hadashaa, ma waajib baa mise waajib maaha ayay ka hadlaan wejiga markay ka hadlayaan, oo culimana ay leeyihin maaha, qolana ay leeyihin waa waajib, qola ay leeyihin way wanaagsan tahay, laakiin wax waajib oo saarani ma jiro. Laakiin markaad nusuusta diinta u fiirsato, madaahibta culimada in badanoo ka midana aad eegto, madhabka Shaaficigana aad eegto, markaad eegto luguhu waa waajib in la qariya gabadha muslimka. Bal aduu haddaba waxaad ii sheegtaan inantan tan laysku haystana qarisay, intii hoosena muujisay ilaa kubka, xijaabanna, bal idinku ii sheega. Deedna dee khudbadaha markaan akhriya, war waxaan aan arkaye bal ii sheega. Ninbaa deedna igu yidhi, waxaa la yidhahdaa ha iga baqan kaa xijaabka noocaasa, ha iga baqan baa la yidhaha. Iyo waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi wax kalena way sheekhaa iigu darayoo, inanta xumaan ama dhaqan xumo inay samayso doonaysa ayaa waxay samaynaysaa ama aan doonayn cid badan inay aragto, xijaabka iyadu uma jeedo, laakiin si aan loo garan ayay wejigii qaranaysaa. Deedna sheekhu wuxuu igu yidhi, waxaa la yidhaahdaa hooyo iga qari. Waxaan uga jeedaa, eg, marka aynu mawduucan ka hadlayno waxaynu u baahannahay inaynu hoos usoo dhaadhacno, inaynu hoos usoo dhaadhacno. Xijaabkiina ilaashada, weliba habeenada aroosyada aada isu ilaaliya. Xafladda arooska ka qayb gala, waa laydiin baneeyey idinkoo gaara inaad xafladiinna samaysaan, durbaankiina aad iska tumataan, macaasi aydaan samayn, si gaara inaan rag idin soo dhexgelin, inaan rag idin sasawiran wax. Laakiin wax sharcigu ogolyahay farxa, oo wax sharcigu ogol yahay ku farxa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo isku gaar baanu nahay, laakiin hudheel baad tagtay oo soodiga soo baxay, soodiga suuqa soo dhex maray, soodiga baska soo dhex raacay, sawta lagu arkay, taa maydaan ka fekerin. Arooska markaad tegaysaan si sharaf leh oo edeb leh oo haybad leh u taga. Taana waa talo kale oo aan idinku darayo. Ugu dambayn waxaan ku soo ururinayaa mowduucani mowduuc ballaadhan buu ahaa, sida mawaadiicdii horeba ay u ballaadhnaayeen. Ballankeennu maanta wixii ka dambeeyey waxa weeye inaynu xishoodka ilaalino, oo aad berri ka bilaabaysaan. Haddaad masaajka soo gashaan waa inaan hadalkaaga la maqal. Haddaad guriga joogto hadalka hoos u dhig. Haddaad waxa weeye socoto edab ku soco, sidii fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in. Waa la ammaanay inanta xishoodka le, sida edabtale u socotay, edabtale sharaftu ka muuqato, diinta ammaantay. Intaasaan idinkula talinaya.